Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa hadda aragtaan ee jiingadda ah, waa jiingadda bacyaraha ah. Gudahaas walaalayaal, sida haddaba aragtaan, waxaa ku jirnaa gudaha. Waxa uu ka yahay sartaas, waxaa ka dhisan qolal sar ah, wareegga ayaa jiingad ah. Dhul ahaantiisana waa aragtaan, waa dhul ku yaallo meel aad iyo aad u fiican, waa dhul taag ah. Haddii aad dhisaysidna aadan carro buuxis iyo qarash fara badan aadan ku gelaynin. Albaabkaas ayaa laga galaa. Walaalayaal, xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ee xaafad shidan ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad wada dhisan, muddo fog la deganaa. Laami marka la lahane, waddo laami ah ayaa u dhow oo boosas aan badnayn ay ka xigaan. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Walaalayaal, run ahaantii gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Cabir ahaan waa waasac, laami ahaan iyo jid ahaanna waa intaba heer sare. Laamigu inta uu jiro iyo waddada uu haysto siday waasac u tahay. Waxaan rajaynayaa in dhinacyo badan oo idinka anfici doono. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn magaalada Muqdisho. Degmada Hiliwaana wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Weliba wuxuu aad ugu dhow yahay suuqa. Waxa uu u dhexeeyaa suuqa weyn ee loo yaqaano Suuqa Xoolaha iyo isgoyska Soos ama laamiga Soos. Laamiga Suuqa Xoolaha marka la waxaa ka xiga boosas aan badnayn oo aan filayo inaysan 10 boos dhaafaynin. Waxaa laga leexanayaa inta aadan gaarin meesha hadda dhismayaasha cusub laga sameeyey ee dhulka dowladda ahayd, ayo inay tahay warshaddii dhiigga ee hore. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, booska wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waa ballac iyo dhirir oo ah 20 iyo 15. Dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa cabir waasac ah, waa cabirada nooca loogu jecel yahay, haddana ay u badan yihiin boosaska cusub iyo xaafadaha cusub la deegaameynayo. Cabirka noocan oo kale ah wuxuu caan ku yahay oo loo jecel yahay waa cabir weyn oo laba guri laga dhigi karo, isla markaasna hal guri laga dhigi karo. Waxaa loo qaybin karaa laba qeyb oo qeybtiba laga dhisaayo fillo ilaa afar qol ka kooban. Marka xagga cabirka waa sidaas, waa cabir waasac ah, si weyn kuu soo jiidanayo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala.
Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Qiimaha ayaa laga heshiinayaa marka guriga lasoo arko oo aad ku qanacdaan. Kadibna nootaayada aad rabtaan ayaa idiin geenaynaa. Shirkadda Dallis waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin adeegto. Shirkadda waa shirkaddiina. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa gurigan, walaalayaal, waxaa ka dhisan saddex qol oo sar ah oo dhismahooda uu fiican yahay. Wareegga waa jiingad. Sidoo kale jikadii iyo qolal kale oo yar oo adeega ama barse ahaan loogu talagalay ama maqaasiin ayaa dheeri ah, balse qolalka waa saddex qol oo waaweyn oo waasac ah oo nadiif ah, dhismahooduna fiican yahay. Haddaba guriga waa la degan yahay. Haddii aad gadataanna waa hore ka deg. Guri dayactir iyo howl saasa u baahan ma aha, inaad iskaa usii quruxsato ma ahane. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, gurigani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Sida la wada ogyahayna, bari ujeedka waa nooca loogu jecel yahay. Waa guri mar walba hoos fiican yeelanaya, hawadiisa ay macdahay. Inuu bari ujeed yahay waxaa usii dheer geedahaas waaweyn ayaa ka baxaayo. Galbihii oo kalena guriga hortiisa waa la isaga leersan karaa, ilaan qoraxda gadaashiisa ayaa maraya. Guriga hortiisa hoos ayaa naqane. Meesha kale galbeed ujeedka ah ayna saas ahayn. Marka soo dhowaada, waa haljidle galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, waa idiin adeegeynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.